Habeen ku hadlo, waxaan ku yidhi dee nimankaas seexan maayaan, nimankaa meesha jooga ma seexanayaan. Annaguna waxaanu nahay baalihiisii, caaqilka baalihiisii baanu nahay. Marka waxaan leenahay, haddaanu afkii mucaaradka ku hadlayno, xukuumadda wara joojisa waxaanay waday cagajuglaynta. Qof haddaad u dhiibato iminka dukaan, Nabiilow iyo raggaa meesha saaranow, qofkaasi haddaanu cabsi kaa qabin kuu shaqayn maayo. Suu danaa buu yeelaya, hantigaagu qaadanaya. Haddaad la xisaabtamin, haddaad ordhad u samaynin, haddaanad waxaan ku yidhi suu u shaqaynayo eegin, dee markaa xukuumadda waynu dooranay, dee miye haddaynu laba xisaabtamayno, laba hadli weyno, sasaydunta inaga yeeli mayso. Marka xukuumadda waxaan leenahay, xukuumaday, kugu eegi mayno inaad shacabka saa doonto ka yeesho, inaad kuwii abaaru hayeenna aad raashinkii laga boobo, la iibsado, rag jeebka ku shubto, kuwii dadka daweynaya ee cusbitaalada joogay ee umulisada loo keenayana la casilo haddee buxug maayo, kuwii hooyooyinka ee caruuraha haystee naasnuujinayana jeelasha lagu rido, iyada iyo caruurtii la kala irdheeyo. De ma daawan karayno, waxa ma daawan karayno. Marka waxaan leenahay xukuumadda, waxaad wada jooji, annagu idinma nabcin. 5 sanaa laydin doortay, mandate baa haysataan. Dee wadanka si uu sii shaqeeyo, shantiina sanaa u dhammaysataan, dee waxaan joojiya. Haddii aad joojin weydaan, dee qodobkii baa laydin eegayaa, qodobkii ahaa xukuumaddu, madaxweynuhu haddii uu sii wadi waayo xilka, waxa weeye waa loo tashanayaado qolada muxuu ahaye ayaa eegaysa, dee hoos baa loo eegayaa, sharci dejintii baa la tegayaa, baasha laysu fiirsanaya. Marka waxaan leenahay madaxweyne, ninbaa beri baa wax maqli jiray isniintii odaygii maaragtay ee berigii meesha haysan jiray Silaayo ayaa la yidhi odaygu wuu gaabiyado, codkiisu meel ma gaadho, islaantaa talisa. Haddii odaygu maskaxdiisuba waa caynkan, waa la dacaadeeyo, dee run waxayd ma garanaya. Waxaa la yidhi uun ruwaad baba laga sameeyo, Soraan iyo Jawaantay ruwaadda ka sameeyeen. Marka waxaa loo jeeday odaygu imika maba shaqeeye, islaantaa shaqaysa. War imika shaqadan la hayo oday daayo macal islaantii ma hayso. Shaqadan meesha ka socota, war iska daa islaane, odaygii ma shaqeeyo, madaxweynihii iska daaya, islaantii ma shaqayso. Marka waxaan leenahay madaxweyne, dee haddaanu shacabkaagi nahay
Madaxweynaha iyo marwadiisa inaga daayo saamaha iyo dumarka inaga daayo.
Arrinkaas waa kaftan, dee kaftanka waa isku leenahay madaxweynaha, waa kaftan, waa u diraya, waxa weeye waa leenahay. Marka waxaan leenahay madaxweyne, waxaan leenahay madaxweyne, horta annaga madaxweynaha iyagii baa tahay, madaxaad noo saarantay, laakiin maxaanu kaa rabnaa? Dee wadanku inuu shaqeeyo, situationku shaqeeyo, sharcigu shaqeeyaan rabnaa. Hadduu shaqayn waayo, dee madaxweyne, qayladaa nana joojin mayno, dee adna saad waxu maamusho garan maysid, dee wadankuna waxa weeye waa inqilaab buu gelayaa iyo waxa weeye iyo qas buu gelaya. Marka waxaan leenahay arrinkaas madaxweyne, wadanku ha shaqeeyo. Hadduu shaqayn waayo, annana qaylada joojin mayno, dee adna shaqayn kari maysid. Qodobkaan usoo noqonayaa xusbiyada mucaaradka. Xusbiyada mucaaradka waxaan leeyahay, war ama kaalintiinnii istaaga. Haddaydnaan istaagi karayn kaalintiina, dee banneeya. Waxaan aqligal maahe, waxaan aqligal maahe. Haddaydnaan kaalintiina soo istaagaynin, dee meesha noo banneeya. Oo waxaan ku yidhi, haddaad dee ninka xukuumadda la dhisateen oo xukuumaddaa la dhisateen Waddani oo isku xisbi tihiin oo annaga isukaaya feeraariseen, ma aqbalayno, xusbiyo mucaarad baanu raadsanaynaa. Taasina waa qodob waxaan u diraya xusbiyada mucaaradka. Caaqilkana waxaan leeyahay, caaqil, dee hadalkaagu aduu wax dhibaya, adoo hadalkaagu meel fog gaadha, dee hadalkaa joojinin dalka inta si fiican loo maamulayo. Waa idiin soo dhigay inaad.
Waay, ninkaa Deeqow soo dhow, inoo soo gaagaabiyana si aan ugu celino sukaansamaya caaqilka. Waay.
Asalaamu calaykum. Marka hore waa idin salaamay.
Jiida, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa shaashadana hoosta joogtay.
Caaqilka iyo Dhammaantiinba waa salaamantiin. Tani horta waa tii sharciga laga soo saaray, dadka shicibka ma hadli karaane, laakiin xusbiyada waa laga reebo, xusbiyadu kuma jiraan bay ila tahay. Laakiin keliya waxaan u baahanay dee inaynu xusbi yeelano, inuu wax ka toosino, wax ka dhaliilo, oo inuu dee ka hadallo, oo inuu xor ahaano. Ilaa imka xor manihino, ma hadli karno, waa lana xidhayaa. Marka dee Nebiil iyo caaqilku amba xusbi noo keena aynu ka hadallo, amba hayna xiijina, iska daaya idin nimankana say doonaan haynoo wataane. Waxaan u baahanay xusbi mucaarida oo laga hadlo oo wax laga toosiyo oo wax laga xitaa lagugu soo dhiiran maayo marka dee xusbi aad ku jirto. Laakiin markaad meel cidlaa keliya ka hadasho, dee maalinba meel baa nin laga helayaa oo waxba ma shaqaynayaan. Marka nimankan waxaa jaaniska siiyey xusbi la'aanta. Xusbi dee Somalilandna dee dastuurka meel lama kagama taalo xusbi mucaarid iyo xusbi xaakim inay dowlad wada dhistaane.
Waxaan heshiiska Ceelafweyne ahaa in xusbi ururka lasoo saaran bay ahayd, tiina waa lasoo saaray. Nimankii ka ahee xusbiga ka mid ahaana waa kuwii dee markiiba yidhi anagu automatically wadani baanu nahay. Kaha qudheedu waa titir, waanu fasaxnay. Marka wax shuraakii ma jiraan ina Xaashi dee waxaan ula gabanaya garanmayna ninkan ina Xaashi dhaskaas ka tumo dee meesha ka faa'iidaysto. Inaguna dee aynu naqaska iskaga gurayno ka dhex hadallo. Mawduuc kale oo meel kale oo laga dhaliili karaa amba laga hadli karaa ma jirto. Dadku saylan bay ku jiraan, sharci baa laga soo saaray, qofkii soo hadal qaada waa dem. Marka xusbi baa loo baahan yahay, hala helo xusbi iga dhamba.
Waaye, qodob baan ku darayaa, qodob baan ku darayaa.
Mahadowii.
Caawa soo bad baan galay oo waa caawa bad baan galo, waa laydin dhegaystaa un baan idhi oo dadka oo kuwa dib wada gurtay waxaar iska nafisa ilaahigo waar yaadheen.
Adkaat adkaat. Waxaan siinayaa Mooyaale, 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 soo dhow. Aan idiin soo celiya intiina sare.
Waan islaamaya, Nabil.
Way dhex marayaa, ii soo gaabina shaashadana inoo garaac.
Waa kuu soo Gaabine. Horta anigu Hargeysa dhowrka bilood ugu dambe joogo, qurbahaasaa ka yimid oo Hargeysa wax ka dhacaan u fiirsanaya kowdhe. Waxa ii soo baxday niyo xukuumad balaayo doonanaysa, iyadii balaayo iyadu raadsanayso oo dadka xoqanayso oo aad moodo inay iyadu balaayo yeelanayso. Tusaale haddaan kuu soo qaado, xukuumadda bardhaweed waxay tiri baabuurta dowladda yaan la wadanin oo wixii habeenkii yaan maalintaa lagu shaqeeyo. Marka habeen dhaweed anagoo saa maray halkan dambay maray Jigeer ayaa waxaana jiiray qabaallo iyo baabuur booliis oo waxaan moodayay inay argagixis haryanayaan. Dee waddadan uga baxnaybo halka marka goola dambe bare ay istaageen ayaa waxay ku dhegeen baabuur GT asaal dhab qab qab oo la qabto, baabuurtii baa laga qaado. Saa maxaa dhacayo? Saa baabuur dowladeed bay wataan. Saan okay. Waxaan weydiiyey markaa niyo maxaafadda Jigjiga kaliya laga qabtaa? Markaas maya, meel walba laga qabtaa. Haddana habeen kale waxaan tegey meelo kale aan ku arkay baabuur dowladeed oo la wato. Markaasay igu dhahda kuwa warqaday wataan. Marka waa xukuumad dadkii dowladda iyaga u shaqaynaysay kala fadilaysa, qaarna waxay siisaa warqadaha loo fasaxo la yidhi warqadaha la siiyaa. Xaafadaha qaarna haddii qof GT wata la arko dhab baa la siinayaa. Marka waxaan sii war xukuumaddan balaayada u yeeranaysaa, dadkina waxaa way u fiirsanayaan, waxa waa la eegayaa, dadka way aaminsan yihiin, waa la baqanayaa, lagama hadli karo waxaa dhibaato dhacday. Dhalinyadii markaad la sheekayso dad meelaha marto, laakiin anigu waan dhiiranahoo dee su-aal waan weydiiyaa, intaa boolis ha noqoto ama meel ha noqoto, su-aal waan weydiiyaa, sal waa lagu xidhi ya. Marka anigu Hargeysa waxaan ku arkay iyo dalkii xukuumad iyadu balaayo u yeedhayso in dadka kiciso, iyadu isu kicinayso, mucaaridnimo u yeedhayso, maadaama ay xusbadii mucaaridku ay jiifaan oo ay waayday cid mucaaridaba, iyadaa u yeedhanaysa kaale iyo mucaaridaay, dadkii bay saa u kala fagfagaysaa. Nin markaa meeshan balaaya soo socota, waa la isku khayraya. Marka waxbaa soo guuxaya, waxaa guuxayaana maalin dhow bug bay odhan doonaan, Nabiilo.
Waay, meelna waa yala qabanaya. Caaqilkan kusii wareejin doona, caaqil u qaybiyo hadal la sii daa.
Dalka dowladda kama jirto, laakiin waxaynu isla wada waafaqnay oo aynu isa soo wada gaadhnay haddaynu nahay reer Somaliland bari ilaa galbeed in saaka aynu gacanta ku hayno daalaadhac. Xukuumaduhu marka ay marayaan 7 sano ayay darajadan soo gaadhaan: nacaybka intaa leeg, karaahida intaa leeg, kala qaybsanaanta intaa leeg, waxa weeye dayacnaanta intaa leeg, iyo isnaca intaa leeg, iyo qayladhaanta intaa leeg. Taariikhda Somaliland ma ay dhicin xukuumad qabiilada iyo gobolada mutafiqun calayhi ay tay inay tay xukuumad khariban sanad gudihii. In history of Somaliland kamay dhicin. Xataa hadday ay dhacdo, way dhacdo dowladdii Musabixiyo annagoo qudhaatay ahayd 94-ka qayladii yeedhay, annagoo qudhaatay ahayd. Way dhacday oo dowladdii Axmed Siiraanyo waxbaa dad bay cid wax ka tabanayeenoo qaybo qudhaatay ahayd oo bulshada oo xanaf doorasho iska jirto, amuura iska jira, laakiin muttafiqun calayh beeshii dooratay iyo beeshii Habar Jeclo iyo beeshii Habarawal iyo Gadabuursi iyo Ciise. Iminka Garweyn maalintii rutula waa tii shirayso qayladhaanta ka yeedha, waydi ka arkaya shirki yaraa ay qabsadeen ee afurka ahaa waa Cerigaabo. Muuse Carre waa kuwii shiro taandhada ku shiray ee Ciidagale Isxaaq Hargeysay ka yaabayin. Habar Jeclo Ilaahay baa yaab u keenay, wataa goobtay fadhiisataba dee inama wadaygu adeeriyuun lagu daadinayo.
Iyo dee waa tuugiyo halkan ay ka dhacday. Habar walba idinka arkaya dee sanad waxa ku socdaa sida roobka. Dowlad xaggii administrationkii iyo governmentkii iyo dowladdii waa idinka arkaya corruptionku halkuu maraya iyo musuq maasuqa iyo qandaraasyada iyo ajandaha ugu weyn ee Cabdiraxmaan uu hogaaminayaana waa inaa fahantaan. Ajandaha ugu weyn ee Cabdiraxmaan hogaaminaya waxa weeye isaga iyo cayladiisa iyo qaraabadiisa iyo hinta ugu dhadhow iyo jufadiisu inay lacag ka dhex sameeyaan Somaliland. Lacagtaana waxaa loo dhex samaynayaa ummadda oo lagu furo tashuush, qaylo iyo fawdo. Ammaan daradana wasaaradda amuraha gudaha lacagta lagu qaataa. 80% miisaaniyaddii sanadkan la ansixiyey waxaa laga dhigay amuuro ammaana. Amuuro ammaana haddii laga dhigo, waa waxa dadka lagu musuq maasuqo ee lagu xado, laguna boobo cash caadiyo dollara lagu tirsado. Baarlamaanka waxaa la yidhahdaa waxay leedahay amuuro ammaana, waa khaan baa la yidhahdaa, khaanta ammaanka. Wasaaradda amuuraha guduhu khaan bay leedahay, laakiin national budgetkii qaranku lahaa ee guud ayaa laga dhigay 80% miisaaniyaddii amuuro ammaana. Tii horey ku shaqaynaysayna waa tii Musabiixi. Tan sanadkan la ururinaya lagu shaqaynayana waa maxaa? Waa khaamtii ammaanka. Waa hayla hadlin, waa waxay weydiin, waa hay xisaabinina. Hal allaala halkii qof fadhiyaana tiim baa la leeyahay soo daydayaa la yidhaha. Waa caan konsultanadii iyo Habarawal iyo Habar Jeclo iyo beelaha dibadda lagu wada dareeriyey, gumaad caadiya oo xasuuqa oo qabiilaysanoo caadiya. Haddii weliba idinka inta laydin boobo reer Somaliland oo wey Garxajis la wada leeyahay aanu heli layna inaad ergodobta waanu wada qaadan lay. Ee waa tiim gaara iyo cudlad iswadata iyo odaygiyo Caaqil Muuse Cabdallaa noqday. Marka qofka Garxajisa ee ereygan Garxajis loo isticmaalaa laba jeer buu kufsay: inuu qatanya wuu kufsay, eedii inuu qaadayna waa lagu kufsaday. Waxaanan u aqaanaa tribal and clan prostitution, waa ka dhilaysiga qabiilada iyo beelaha. Cabdiraxmaan caadi buu uga dhilaystay qadiyadda iyo dareenka beelweynta Garxajis. Abaaraha ugu badanna annagayna haysaa. Ciidagale bannaankaasuu fadhiyaa, wejigabax iyo candhuuf buu kala hortegay Qaaxale oo laabta ka soo daayey. Isxaaq candhuuf buu kala hortegay Istawiya oo reer walba caaqilkoodii buu biiliyey. Caaqilkuna laba ciyaalow adeeruyey buu ka haystay salaadiintan ujeedaa. Suldaan waliba saddex uu adeeruyo Caddaguda carruurtiisii buu shaqaalaysiistay. Suldaan Xasan shalay carruurtiisi baa loo shaqaalaysiiyo, saakana aan hooyo albaabka iyo xidh uu taagan yahay. Marka caadi baa dareenka dadweynaha looga dhilaystay. Reerka laga dhilaystay dareenka iyagana waa annaga. Heedhe Habar Jecloy, heedhe political prostitution weeye. Cabdiraxmaan markaa wuxuu ka dhilaystay shalay markuu soo kufuurayey, uu ka ganacsaday dareenka beelaha Jamhuuriyadda Somaliland. Suldaan Xasan buu ka ganacsaday, beesha Habar Jeclo loo heesa laga ganacsaday, Garxajisoo qabyaale lagu abaabula laga ganacsaday. Saakana dareenka colaadaha dalka socda cashuurtii lagu boobaya lagana dhilaysanayaa sidii hantida qaranka loo boobi lahaa, macdanta sidii loo boobi lahaa. Uraniumka la iibinayaa waxay ku jirtaa kaa kale. Ceelka la qodaya waa deegaanada Habar Jeclo. Muuse Ismaaciil baa la doonayaa in macdantooda caadi waxa weeye mineral resource prostitution in laga dhilaysto. Dee waxa weeye ganacsiga dhagaxaanta uraniumka halkaa laysku haysto, uranium baa ka buuxdaa. Dahabkaas agabar baa laysku qaaday, bankaa Wajaalaa laysku qaaday, banka Qool Cadayna baraj waxaa lagu qaadanayay 2.5 milyan. Anoo duubay oo Liibaan Yaro u duubay ka yare guyoobay Horyaal TV ayaa guriga laygu soo daatay 5tii galabnimo. Barnaamijka aan duubeen sheegayeyna kaasuu ahaa. Waxaa lagu qaadanayay lacag SDF ta ah. Pilot projectkii baa lasoo daawadsiiyey meesha kale, 2 milyankii markii la tirsaday nin boqor raabi waa ka ambasadorka cadhaysanaya Rabadaan tahay dhaafta halkaa burka ka ila Caligeed waa ka yuusaya. Odayaasha cida kale oo dhan dhiikar baa ku wada dhuftay. Inta qof ee qalbiga ka xanuunsatay, anigu waan qoslaya, waan habi baanay. Qalbadaa dadkii wada jaban, tiimkii Burco iyo guddidii Burco qalbadaa jaban, qurba joogtii qalbadaa jaban. Dareenka beeshan caadi buu uga dhilaystay, carruurtoodiina uu ka dhilaystayoo kuway shalay isriyanayeen oo caayanayeen buu yidhi kaale maanta bombooniya, kuwan way ka dhammaato, dhiig freeshaan rabaa oo cusub. Eeg, dhiig fareesha oo cusub baan rabaa. Markaa wuxuu rabaa ki yar ay shalay tole caayayay maanta inuu intuu inxaashi ka soo kacaysto yidhaahdo Cabdiraxmaan ictiraaf way duushay, way dhaqaaqday, wax noocaasa la iibgeeyo.
Oo aan cidiba dhegaysan, dadkuna maba dhegaystaan. Shalayna cidima dhegaysan markuu dhalinyaradu ay buunbuuninaysay, saakana cidi dhegaysan mayso, dadkuna maxaafid maba eegaan. Markaa dadka dareenkooda laga ganacsaday. Siciid Qulumbe iyo Dayib Qulumbe xoolahoodii waa la rogay, ina Soofe waa la rogay, ina Qaybdiid waa la rogay, qurbajoog waa la rogay, islaamihii waa la rogay, shacbigii waa la rogay. Codladaa iswadata ayaa doonaysa inay godob noo qaato. Godobtaana nin waliba ardaagiisu fuulaya, wallahi inaan la qaadanaynin oo aan Ciidagale qaadanaynin oo Habar Yunis hadday qaadanaysa halkaa iyadaa ka sheekayn doonta inaanaan qaadanaynin cadhada iyo cuqdadaa yururta ee Isaaq dhakadiisa lagula dulkacay. Inantaa Habar Jeclana ee gobta gobtu kala jirin ee babliga nooga oyday ee yacni Xaawataaka een anigu u aqaano adnada gobolada bariga ee aan loo baahiyey sidii cusbitaalka Adna inaynu u dhisnay, anigaa u kacaya, u qaylinaya. Jaamacad ay xor u leeday baa inantaa in loo dhisaa ay xaq u leeday. Isaaq weyne inuu kacay xaq u leeday, haweenku inay u kacaan bay xaq u leeday. In inantaa la berber istaago oo iskuul ka adnoo kalaa oo taallo loo dhiso ayay inantaasi xaq nagu leeday. Masalahana nuga taagaya shahaadada ugu weyn ee reer Somalilandna public anaa ku siinaya dalkaan imaado. Sababtaan idiin sheegaya, gabadha neeras batay, faka'anamaa axya naasa jamiican. Qofku qof badbaadiya wuxuu la mid yahay faka'anamaa axna naasa jamiican. Neeraska iyo fudniinka gurcawniga iyo infekshanada iyo dumarka umul arooraya iyo xanuunada waa waxay Adna Aadan halkaa kusoo gaadhsiisay caafimaadka haweenka iyo hooyooyinka tacadiga ee meesha taagan. Inantiina inta nin la dul keenay akhasunaasa oo fawaaxisha oo madaxtooyada laga wato ayaa la yidhi meel soo daydo, naagtan Habar Jeclaan soo eegtay buu yidhi. Hablihii reer Sheekh Saxaaq baa diinta aabbaha inta inanna guri loogu daato, qabyaalad loogu daato ayaa la isxiniyo taabanaya. War hablahu qabiil maaha, Habar Jecla maaha, habluhu Habarawal maaha, habluhu Garxajis maaha, habluhu waa hablaheennii. Haweenka caafimaadka ta ka shaqeeyana, Ilaahaygaan ku dhaartay, qofka iminka Ingiriiska yidhaahda nursing baanay ama caafimaad baanay ama adduunyaanay, yacni dib baa looga istaagaa. Immigrationka marka laga sheekaynayo, nurseteenu waa immigration baa lagu faanaa. Yacni Adna Aadan waxay adduunyadoo dhan ugu soo istaagtay shalay Taiwan u joogtay, waa waxay ka bedeshay iyo inta hablood ee nurse ay noo soo saartay ee ragga daweynaysa, dumarka daweynaysa, ee dadka kale daweynaysa, ee darajada kale daweynaysa. Inantaa waxaan idin leeyahay, iyadu may ooyin ee caafimaadkaa ooyey, bariga dayacan baa oyday. Inantaasi iyadu may ooyine, hooyada umularooraysaa oyday ee inan neerasa u baahan in loo qalanjabiyo. Inantaasi ma ooyine, hay-adaha madaxa bannaanaa ooyey. Inantaasi may ooyin oo qabiil maaha, laakiin qabiil baa laga dhigay. Rag baa la yidhi xeeladeeda soo qaata, technical laga dhigay. War waxaasina dowladnimo maaha, waa shufto, waa gang, waxa weeye dibjirnimo, waa saaqidnimo. Way dhegaysanayaan caa'iladaa budharhka sidata ee cadhaysan ee Cabdiraxmaan ka soo jeeda ee ciilqabayaasha ee cudladda ah ee aan qabiil matelin, ee aan cid matelin, ee uu Ciro hogaaminayo. War waxaan idin leeyahay, cuqdadii dad ma kala saarto. War badan way dambaysaa. War godobta iska daaya sokeeyaha. War godobta sokeeyaha iyo ciilka sokeeyaha meel laguma gaadho. War shalay wax allaala waxaynu samaynay sax baynu ku ahayn, Isaaqna inuu inagu raacaa sax bay ahayd, kursi baynu daydeyni. War godob shalay maynaan qaadanaynin. War shalay waa markeennii baynu nidhi, 35 sanoynu maqnayn, waa laynaga aqbalay. Anaa horkacayay, sax iyo qalad waxaynu samaysanaba gar baynu u lahayn, laakiin saaka ayaa inaga aqbalaya. Nin madaxtooyada laga soo xawilay ayaa yidhi naag Habar Jeclaamaan booskeeda qaadaya. War idinkaa naaga, naagi waa idinka. Ninka soo doontay umuliso inuu tababaro kaasaa naaga. Ninka Xaawataaka ku qabsaday ee adnada gobolada bariga booska ku qabsaday ayaa naaga. Ka madaxtooyada uga qoray baa naaga. Kuwaasaa naaga ah baan anigu leeyahay. War soo dhawaada, dhiiggaygu kara. Marka waxaasoo kale laga sheekeeyo, waxaana leeyahay, war shalay toole afkaanu ku hadlaynaanu idinkula hadlaynaa. Shalay cadaalad baanu doonaynay, dulmi diidowna dulmi doone ha noqonin. War shalay dulmi baa nugu taageerteen inaanu idinka ridno. War shalay inaanu qaylinno oo aanu dulmi aanu diidno oo nala 35 sano bannaanka fadhiyi mayno. Isla saaka dulmigii inaad tiraa diinta aabbaha ayaa naagtahay soo bax, oo sidii argagixisada inan yaroo ciyaala aad qabaal ugu daadato oo aad ciidan ugu daadato, mataasaa dowladnimaa? War waa saaqidnimo iyo sakhraannimo. War waa cuqdad sokeeye. War waa ciil sokeeye. War waa caafimaad darro. War dowladnimo maaha. Idinlamana qabno, walaa waydaan garxajisaynaynin, walaa waydaan qabiilaynaynin. Inta cuqdada qabtaiyo inta cadhaysan iyadaa qabta. Halka idinla gaadhana aragnaa buu yidhi halku caduur waqtigu dhigo. Waar soo dhawaada.
Wuu mahadsan yahay caaqilku kole haddaan ku soconayn. Horta in madaxyaalo waxaa doonaya inay isla fahano oo nimankanin u aragno inagu inay wasiiro yihiin, wasiiradii la yaqaanay nimankanin u aaminsanay inay yihiin. Nimankan horta maaha wasiiro, maaha, waa niman ina Ciro uu soo qortay, reer kastana ka ugu liita ayuu kasoo qortay. Haddaad eegto, waa niman aan garanaynin wax loo magacaabay. Mid haddii Rabbi xukmaya shaqadiisa garanaya ma jiro, laakiin waxaa yaqaanaa sida loo.